Waqtiganan ku jirno inuu yahay waqti aad iyo aad runtii waxa weeyaan dadku ay ula il daran yihiin xanuunkaas aadka u faafay, oo in badan oo dadka ka mid ihi ay ku dhinteen, in badanna ay dhakhtarrada ay u yaallaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadka ku dhintay, intay ku dhimatay muslimiinta guud ahaan, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed wixii ku dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto. Inta dhibaataysan ee xanuunkani hayo waxa weeyaan dal iyo dibadba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka caafiyo, Ilaahay inuu caafiyo subxaana wa tacaala oo xanuunkaa uu ka kor qaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga hayo xanuunkaas. Waad ogtihiin oo dadka Soomaalida aad baan u dayacannahay, tamar ma haysanno, taag ma haysanno, dowlado xoog badan oo xanuunkan la tacaali karaa ma jiraan, dhaqaale ma jiro. Waa ummaddaa wada kala googo'day ee sida qaabka daran u taalla. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ina arkayaa, Rabbiga khaaliqa ah wax ka qarsooni ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuuna inoo keenin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga ilaaliyo, sidaa Rabbi subxaana wa tacaala imikaba Rabbi subxaana wa tacaala uu inooga ilaaliyey, oo wax yar mooyaane wax waddanka gudihiisa ku dhintay waxa weeyaan oo aad iyo aad oo aad u yaryahay. Bilmunaasaba waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo maalin dhoweyd ma shalay ama daraad waxay ku dhawaaqeen dowladda Somaliland inay jaadkii joojinayaan, 25 cisho inay joojinayaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin. Waa tallaabo wanaagsan oo bilow ah oo ay qaadeen weeye, sida guddidu ay iclaamiyeen ka dhagaystay oo isagoo hadlaya markaa madaxweyne ku-xigeenku isagoo hadlaya Cabdiraxmaan Zaylici, waan dhegaystay. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin arrintaas, inkasta oo in badan dee laga hadlayay oo culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirtu in badan ay ka hadlayeen oo lalahaa arrinta ha la joojiyo, haddana waa tallaabo bilow, waa bilow wanaagsan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu wanaagsantihiin, laakiin inayna noqonin 25 keliyahe, 25-kan maalmood ha noqdaan tijaabo, ha noqdaan tijaabo lagu tijaabinaya jaadka joojintiisa. Maxaan u weynay? Ha la daraaseeyo, ummadu waxbay daraaseeyaan. Maxaan u weynay jaadkii marka la joojiyey? Dadkii maxaa ku dhacay? Maqaar baa waashay? Ilaan dad badan baa waxay aaminsan yihiin jaadka haddii la joojiyo inaynan caadiba noqonaynin. Qaar baa waxay ku odhanayaan kaadiiba iga iman mayso, maba kaadshaba. Qaar baa waxay odhanayaan ma saxaroodo, oo markaan jaadkaa cuno baan kaadi sii daynaya. Qaar baa waxay odhanayaan ma seexdo. Marka waxa weeye maxaa bal hadda waxaan eegaynaa waxa wanaagsan in la daraaseeyo atibada iyo dhakhaatiirta iyo dowladduba bal si fiican loo daraaseeyo bal dadka dhibta soo gaadhay. Dadku ma barkhad iyo badhaadhe iyo khayr iyo caafimaad bay ka helayaan joojinta jaadka, mise dhibaataa dadka horta soo yaa soo wajahaysa? Waxa weeye waxa cad oo muuqata dadku inay helayaan caafimaad, inay helayaan dhaqaale, shilinkii inuu waddanka galayo, shilinkiibaa waddanka galaya. Marka waxaan leeyahay haddii dowladdu ay ku dhawaaqday intaas, shacbiga waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado. Waar kii jaadka cunayo Ilaahay ka baq, waa bel Rabadaan, Ilaahay dartii baad maalintii oo dhan usoo sooman tahay, maxaad habeenkii jaadka u cunaysaa? Maalintii waad soo soomanayd, markaas baad haddana habeenkii jaad u fadhiisanaysaa. Bisha Rabadaan waxay ka mid tahay waqtiyada looga faa'iidaysta jaadka joojintiisa looga faa'iidaystay ka mid tahay. In badan oo dadka ka midi bisha Rabadaan bay raaciyaan. Waxaan leenahay oon aad iyo aad ugu naseexaynaynaa dadka jaadka cuna ee ku imtixaaman, annagoo u ducaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka caafiye inay bishaa Rabadaan raaciyaan. Bishaa Rabadaan raaciya oo Ilaahay subxaana wa tacaala barya Ilaahay inuu naga caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga caafiyo weydiista, bisha Rabadaanna raaciya. Waxaan leenahay dadka kale ee ka shaqaysta iyo kuwa mar haddii tujaartii waaweyneyd ay joojiyeen oo waxa weeyaan dowladda ay jaadkii joojisay, kuwa jaadale meelahan muxuu ahaa jaadka ka soo qaadaya ama meelo khaldan ka soo gelinayana, kuwaasina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan, jaadka ha la joojiyo oo dadku cibaado iyo daaca Allah ha u kacaan. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo nin taajira oo aad iyo aad u khayr badan oo runtii aad iiga farxiyey. Waxaa la yidhaahdaa Cabdi Saciid Ismaaciil. Cabdi Saciid Ismaaciil maalin dhoweyd buu ka hadlay guddidii ganacsatada oo la kulantay guddidii dowladda ee ka hortega xanuunkan waxa weeyaan koroonaha.
Marka ninkaasi waxaan u soo qaaday wax kale maaha. Ninkaasi waxaan u soo qaaday waxa weeyaan qanaadkan Jaziira waxay leeyihiin shakhsiyatul usbuuc, shakhsiyatul usbuuc. Ninkani waa shakhsiyatul usbuuc wey, shakhsiyatul usbuuc wey. Wuxuu la yimiday dhiiranaan iyo go'aan dadnimo iyo diin iyo akhlaaq ku dhisan buu runtii la yimid. Uu hadlay oo wuxuu yidhi dowladdu jaadka ay leedahay waxbaan ka helnaa ama cashuur baan ka helnaa, oo waxa ay u xidhi leedahay jaadka ama ay u joojin leedahay ay tahay dhaqaala inoogu xidhan yahay, dhaqaalaha annakaa bixinayno. Annaku haddaan tujaartii nahay, dhaqaalaha inta ka soo gasha dowladda oo 100% cashuuraha ah, 100% ka annakaa dhigayna buu yidhi, annakaa lana weydiiyey buu yidhi. Mar hadduu jaadkii ummaddii fasaadinayo, dhaqaalihii ummadda baabi'iyey, caafimaadkii waxa weeyaan awiiqay, dhallinyartii au baabi'iyey, dhibaatadiisii ay badan tahay, xanuunkan iyo waxa la midkaa uu faafinayo, wuxuu leeyahay ummaddu intay baabi'i lahayd, annagu haddaan tujaarnahay waa inaan lacagtii horno oon Ilaahay dartii u bixinno oo aan ummadda badbaadinno buu yidhi. Waa inaan 100%ka annaku bixinno buu yidhi. Waa dhiiranaan runtii aad iyo aad u sarraysa weeye. Waan u ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Waa go'aan wanaagsan oo au la yimid runtii. Tujaarta kale ee au la fadhiyaana waxaan filayaa inay ku raacsan yihiin. Waa qodob wanaagsan weeye in waddankeenna iyo ummaddeennaba la badbaadiyo. Waddaniga la sheegaa waa kaas weeye. Waddani soomaad maqal, waddanigu waa kaas weeye. Waa ka dadka u turaya ee dalka u turaya ee ummadda u turaya ee hantidiisa ku bixinaya wey. Hantidiisa kaa ku bixinaya kaabaa waddaniya. Hada huwa alwatani, kaabaa waddaniya, macna alkalima ma Waddani weeye. Waxaan leeyahay ha lagu daydo, tujaarta kale ha ku daydaan. Runtii waxaad dareemaysaa dadka inay ku jiraan dad nool baa ku jira, dad nool baa ku jira oo macna leh ayaa ummadda ku jirta, oo ninkaasoo kale ah. Ilaahay ha barakeeyo. Tujaarta kale ee waxa weeyaan ra'yigaa kula qabtana Ilaahay ha barakeeyo. Waxaanan guud ahaanba aan tujaarta leenahay waa qodob wanaagsana qaata, dowladduna hoosta ha ka xariiqdo. Mar hadday tujaartii diyaar la yihiinba inay bixinayaan cashuurtii inta annagaa bixinayna ay leeyihiin, waxa weeyaan bahalkaasi ummaddii u baabi'iyey, waxa weeya waa daroogo ee dhallinyartii ummaddii ay ku baabaaday. Waa in la joojiyo wey, in la joojiyo oo 25-ka keliya aan lagu daynin, 25-ku ay tijaabo inoo noqdaan iyo tallaabadii koowaad ay noqoto ee bahalkaa laga qaadaya ay noqoto. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.